Waxaad gaarsiisay Cabdiqaadir Boos, waa Cabdiqaadir Boosow, reerkii lahayd meel bay qabsanayaan iyo yeylay qabsanayaan.
Hasha.
Halkan waa Buqdharkeyn weeyaan. Cabdiqaadir Boosow, tan tusaalaha ku noqoto munaafaqad dambe oo aad tiraahday Somaliland baa halkaa qabsanaysa, Muuse Biixi baa ciidan keensaday.
Qalasow, Qalasow, bal u kaadi. Qalasku wuxuu taagan yahay, ma tihid warbaahin dhexdhexaada sida Maxamed Bakayle, Cabdisalaam Germany, Bake, ninka la yidhaha Balwaan iyo kii timaha dheeraayo macsarada marsan jiro in adeerkaa waxuu ahaay asna Tooxow, qardadam qardadam qardadam. Ma tihid, ma ihiba Qalasow, ma ihi. Kaligaana maaha. Ninka la yidhaha Isaaquna saas weye. Maalmahan Cabdiqaadirow yaa Boosow bari bari huwantii iyo Cabdimadoobe iyo argagixisadii baad sibaad u beedhay, sibaad u beedhay. Waxaamaba beerin waaye. Isla Somaliland SSC na taasna waa ka jawaabi doonaaye. Qalaskaas yaa fariintaada waa helay, minaa munaafiq ahay iyo minaa warbaahin caalami ahba intaan kaaga jawaabaya. Kaligaana maaha, dad baa u hadlaysaaye. Somaliland nimay aan idiin warramo. Qalasku wuxuu rabo iskaga dhigi karaa, dagaal uu ku jiraa, u qaban maayo, cimaamadiisa ma haysan karo. Somaliland saaka waxay qorsheysay dagaal inaba aan caadi ahayn, laakiin dhexdooday wax ka socon waaye. Wallaahi waana sheegayaa caawa haddaan kaftan tuurto. Horta niman yahow, Soomaal Isaaqa waaba ku sirnaa jiraba, wallaahi bilaahi waa ku Sacad Muuse u waabsanaa jiray. Malaha Isaaqa la sheego, Isaaqa dhinta, Isaaqa dhaawacma, Isaaqa wax bursada, Isaaqa wax jabiya, waa Habar Jeclo. Isaaqa lahaay waa Habar Jeclo. Wallaahi bilaah aqoon dagaalkan Gooja Cadday iyo Boqodharkeen iyo inta udhexaysa yaa wallaahi waxbaan ku bartay. Hartiga la sheegana waa Jaamac Siyaad. Warnimayo inta waxbaan ka baranaba. Ayaga hadday dhulal iyo maxaabiis iska hayaan, annaga cilmi baa nooga kordhayaba dagaalkaanba, walow hadda hartigu ilaa Daarood baasha hoos kasii ugu jiraan. Waaya, horta waxaan rabay intaan update u guda gelin, beriyaas waxaa la leeyahay El Clasico beriya jirtaa la leeyahay, bal beritan waa qiimeyn doonaa. Aan usoo laabto. Horta qalaskii ay ujeedeen wuxuu taagan yahay: Boosow, munaafaqow, marba meelaa la jirtaa, marba sibaad tahay, ma tihid sida Bakayle, ma tihid sida Cabdisalaan Germany, ma tihid sida war heedhe, war Qalasow, war maba ihiba sida Bakayle. Ha taliska macangaga ah ee Muuse Biixi ayaa laga hayaa 400 oo maxaabiis ku dhowaad, in ka badan intaasna waa laga anoo Isaaqa maasas dhihi karaa? Ma dhihi karo, ma karo, ma karo. Cabdisalaan Germany ayaaba ka daran Bakeyle, waaba Garxajis, buurahaasuuba ku dhuntaaye, intan waxbuu hooska siiga wataaye. Ninka Habar Jeclo ah ee Laascaano fadhiya ee maxaabiistiisii yaa 400 oo maxaabiis cunto u geenaya, ka waran? Qalaskiyaa kuu soo dhiibay, cunho. Haye, kaasoo warbaahin dhexdhexaad u yaqaanaa. Haye, Balwaan ku fogaan maayo, meeg buu qabsanaa in adeerkay waay. Tooxowna asoo biyo Dhuusamareeb ku jiro buu wuxuu taagan yahay asagana. Haye, SNM waa la bursada, barya culusta waa warniyahow. Saas warbaahin ma aha. Qalasow, Qalasow, adigii ee Somaliland waxaan idin leeyahay, warbaahin saas maaha. Maalintay maqaaxida kuu shidantaana, wallaahi inaan cid gaara aan necbeen. Maalintay maqaaxida kuu shidantaana, Qalasow, waa kuu shidayaa. Maalintay Somaliland u shidantaana waa u shidayaa aniga. Qalasow, warbaahintu nacamlays maaha, durbaan la garaaca maaha, yaa dagaalkuna mid diin ma aha. Kii bedera ka dhigtaba iyo cuday adige oo muslimiinta iyo gaalada dhinac u beer, maxay dhinac u beeri maayo. Baasha maalin mid meel bay u gudoomaysaa, meesha u gudoontaa. Aniga nin Abgaala maxaa iga galaan? Dhulbaanta iyo Isaaq isdilaa walaalo. Kii raaya reer ku hara anigii sheegaya maqaaxid cidda u shidan tahay baa u shidaya horta taas, laakiin iga daba soco. Asxaab dagaalka asxaabta miya waa siran tahay Qalasow. Waaya, horta saaka wixii update waa idin siiyey. Intaasna qalaskiyaa iskala kaftamaayey. Waa nin dagaal ku jiro, cimaamadiisa ma haysan karo. Warniyow, yaa dagaalkan dagaal diinu ku yaa Allah kugu guuleeyo. Saake Somaliland niman macawisliya soo dirtay dagaalka caawaba si fiicanba sheekada usii dabagalaba. Waxay ku daysay Boqdharkeenay ku daysay, waxay istiri dhinaca kale Qoronugudna waa ku daysay. Waxay istiri labada dhinac Somaliland, waxay istiri labada dhinac markii niman waana Habar Jeclo, ogaada, labadaba Habar Jeclo waaye, waa Muuse Abakar iyo Maxamed Abakar, labada geesaha laga daayay. Waxay istiri labada dhinac dagaal kulul markii macawisleedu galaan, ciidanka qaranka ha soo galaan gadaal dambe, sababta guumays difaaca ugu culus baa Dhulbahanti u yaalla. Waxaa la rabay, Somaliland waxay rabtay guumays difaaca yaalla inuu kala dhaqaaqo oo gurmad ahaan u baxo, kadibna la teesteeyo, micnaha testo guumaystaba la teesteeyo. SSC maxay sameeyeen? Ciidanka haafle la diray, haafle halkaan loo diray.
Macawiisleydii say u dagaalamaysay, ciidankii qarankaa yimid. Marka taasaa marka dhibka keentay. Marka saakay Somaliland waxaa lagu helay meel la yidhaha Buqdharkayn. Mar dambena muuqaalo baraha TikToka qabsadana waxaa ayagana Qorinugud iyo dhinacaasna nimankii Harti ah waa la karkariyey, oo xataa tuulooyin la gubay ujeeday oo Isaaqoo leh. Nimankii Somaliland waxay taagan yihiin Somaliland horta raalli noqday, Isaaq afka iga soo dafa baashana Habar Jecle iyo Sacad Muuse iyo Jaamac baasha qabiila laga dhigay. Marka saas iga raali noqaad, iga raali noqdo Isaaqooba Somaliland ka wadaaba. Isaaqna Qorinugud iyo tuulooyin hoos yimaada way gubeen, maxaabiis waa ku qabteen. Maxaabiista la qabtana weliba waa arki doontaa, Dhulbahanta ka sheekeynaye, waa la gowracay. Saaka maxaa idin dhahay mataqaan? Isaaq wuxuu taagan yahay waxaan qabano waa gowrac. Dhulbahanta caawa waxay dhaheen nimankiina laga gowracay 400 oo nin ninaan ka hayno baa naga gowracay rag saake. Hadda kadib dagaalka ayagana waxay dhaheen waa noo gowrac. Ah, waaye marka in labada jiha inta laysku qaybiyo oo kaartadii ay fashilanto, waxa sabab u ah ciidanka Somaliland ka waraystay iyo saraakiisha Somaliland. Niman haddaan Somaliland run idiin sheego, yaa expert miya aniga, laakiin waxay iguma soo dego, waxna imaba seegaan. Saakay qorshaha la dejiyey qorshe fiican u ahaa oo anigaba aan samayn lahaa, laakiin waxaa dareemayaa ciidanka Somaliland dhexdiisa laba ciladaa haysata. Waxaa haysataa saddex waaye, saddex waxaa haysataa. Marka koowaad, sida aniga ila taha waaye, moraal jab maxaabiistii iyo saanadii iyo hubkii lagaga qabsaday Gooja Cadde, inaanu ciidanku weli moraal lahayn waa suurtagal, waa suurtagal. Runtii inaa xaqiiqda laqadaan waaye. Okay, waaba leeyihiinba, waa la soo hubeeyeba, waa diyaarsan yihiinba. Ciidanka dhexdiisa inay khiyaano ka jirto oo qabiil qabiil wax laysku diidan yahay, ama kursi ha noqdo ama reer ha noqdaan, cilad inay jirto qabiil na waa ii cadda. Waa labadaas mid. Maxaa kaloo intaas idin dheer Somalilanay? Waxaa idin dheer oo booskaba a ku haysataan, war nimankan camero ayay wataan, taleefon ay wataan, live ay ku jiraan. Qabo, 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 xabad ha ku khasaarin, ha ku khasaarin, jeegadiisa aqaana, waa Habar Jeclo, qabo, qabo. Adi maxaa camera kuu diiday? Ma taleefon la'aan aad hayso? Dunidan digital waaye, waa inaa caddeen noo keentid. Micnaha ma Xuutiyiinta ka aqli yartii idinka? Xuutiyiinta markab ay qabsanayeen sawirayeen oo video ka duubayeen, dadku ma qancayaan. Soomaali waxay ku leeyihin anaga camera ma naqaano, annaga video ma naqaano. Haye, maxaabiis haday qabtaan waa soo booska maxaabiis baa qabana, 20 qalasiina qabana oo tima dhaadheer. Haye, may tusi kartaa? Beri bay dowladdu soo bandhigaysaa. War dowlad meeshaan maxaa keena qabyaalo meeshaan? War meeshaan bahasha muxuu yidhi indho indho intaa naqaano waa dhaaftee. Bahasha kaamirada la imaada, nimayo, kaamirada la imaada. Waxaa rab inaan kusoo gabagabay. Marka bartaasaa horta la kala joogaa. Dhinacan Qorinugudna waxaa ku gacan sarreeya galabta iyo caawadan nimankii Somaliland ahaa. Dhankaas Boqodharkeena ilaa Bele Cumarna nimankii Dhulbahantaa sii maraaya. Dagaalkaana mid iga qora, dagaalkan Dhulbahanta Isaaq bis maaha. Dagaalkan Daarood waa ku wada jiraa. Daarood hooska sii iyo korka siiba waxay noqoto waa ku wada jiraa, laakiin waxaan ku bartaba Daarood oo dhan isku soo dar. Wallaahi Jaamac Siyaadnimo la yidhaah waa guuto aan nixinba amaan Falastiin u dirnaaba. Dhankaana Somalilandna baasha haddii qabiil laga dhigana, Habar Jeclo aniga gacana u taagay. Ilaahay baan ku dhaartay, Habar Jeclo yaa war wuxuu tiro badanaa, maasha Allah, tiro badanaa kaa qabatay waa Habar Jeclo. 400 wallaahi waa Habar Jeclaba, waa binaa fiirshaba waaya. Waxay noqotaba marka labada dhinac maanta khasaara kala gaaray. Dad baa la bireeyey oo la gowracay, maxaabiis caadiya la qabtay, tuulooyin baa layska gubay, qaar waa laysla dhaafay. Caawa waxaa lagu jiraa dib u qalabayn, hub uruursi, waa la faruuro khaniisayan, la khaniisanaya labada dhinac. Marka berito waaga hadduu baryo miya ma duhurkayaa, sida labada dhinac ii sheegeenba carcar baa jirta cawadan inay dhammaato qoraxda la sugi laaya. Marka Ilaahay muslim baan nahay, Ilaahu rabbi raxmaano dad muslimiina wooye, Ilaahu dhiigooda kala qabooji. Intaas aamin iigu soo qora, intaana abdheed iga tahay, bal aan isaga duceyno. Laakiin mid iga qora, nin weyn baa ahay. Dagaalkan waa dagaal isir nacayb ayuu ku dambayn doonaa, meel xunuu ku dambayn doonaa haddaanan Ilaahay faraj furin oo albaab furin, meel xunaa la socda. Intaas iga qora. Waayahay, barnaamijkayga habeenimana intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doona, waa Booska oo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.